Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya Allah u naxariistay meydka Cabdinaasir Muuse Dahable, kaasi oo ahaa khabiir dhinaca hawada iyo duulista oo ka shaqaynayay hay-adda duulista iyo hawada ee madaarada Soomaaliya. Wiilkan oo deegaan ahaan ka soo jeeday Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahayd meydkiisa laga helay guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli ay taagan tahay muranka dhinaca hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya way ka hadleen kiiska wiilkan. Sidoo kalena waxaan idinku haynaa barnaamijkeenna xogo dheeraad ah oo ku saabsan kiiska. Soo dhowaada daawadayaal. Waa hagaag, xogihii iyo wararka ugu dambeeyey ee ka soo baxaya meydka Allah u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable dilkiisa, isaga oo ahaa khabiir dhinaca duulimaadada ku takhasusay islamarkaana ka shaqaynayay hay-adda madaarada ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya kiiska Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa waxa ay sheegayaan in waqti xaadirkan meydkiisa uu yaallo lana geeyey cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana la geliyey tallaagad ama qaboojiso, iyadoo baaritaano kala duwanna halkaasi lagu mariyey meydka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable. Sidoo kale warar kala duwan oo aynu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in meydka marxuumkan u shaqaynayay hay-adda madaarada iyo duulista Soomaaliya la helay in wejigiisa iyo qaybo ka mida jirkiisa, taasi ay ka mid tahay wejigiisa, daankiisa iyo weliba ilkihiisa, nabaro ay ku yaalaan. Sidoo kalena wararku waxa ay sheegayaan in laga helay jirkiisa xadhko lagu xidhxidhay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in gacmaha ay kaga yaaleen nabaro, sidoo kale qoorta uu kaga xidhnaa xadhig, weliba uuna ku xidhnaa jaajarka laabtoobkiisa, iyo weliba sidoo kale xadhig kamarwaxadda ah ayaa sidoo kale ku sawirnaa lagana helay qolkiisa. Sidoo kale goobta uu deganaa ayaa waxaa lagu tilmaamaa meelaha ugu amniga badan magaalada Muqdisho, maadaama uu gurigiisa ku yaalo gudaha xayndaabka eraboodka magaalada Muqdisho, halkaasi oo ah ka mid ah meelaha aadka loo ilaaliyo, ammaankeedana uu aada u sarreeyo. Sidoo kalena sida aynu soo sheegnay, xadhkahaas oo loo badinayo in loo adeegsaday dilkiisa. Sidoo kale waxaa wararku ay hadda sheegayaan in marxuumka meydkiisa tallaagad la geliyey, islamarkaana aan go-aan rasmi ah ilaa hadda laga soo saarin qaabka haddii la aasayo iyo haddii baaritaanku sii soconayaba. Haddaba xogahaas ayaanu hadda wixii rasmi ah ka soo ururinay qaabka ugu dhacay dilkiisa iyo shirqoolkiisa. Haddaba si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda lama sheegin cidda ka dambaysa Cabdinaasir dilkiisa. Biliiska Soomaaliyana weli shaaca kamay qaadin cidda ka dambeysay dilka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, iyagoo sheegay inay baaritaano iyo waxyaaba ay wadaan, balse ilaa hadda wax war ah kamay soo saarin. Balse waxaa jira in ay sheegeen inay u xidheen ilaa lix qof. Lixdaa qof ay xidheen ciidamada booliska ee magaalada Muqdisho ayaa hadda waxaa ka soo baxaya warar sheegaya cidda ay yihiin dadkaas la xidhay. Haddaba wararku waxay sheegayaan lixdaa qof saddex ka mid ah inay yihiin dhalinyaro reer Somaliland ah oo qaarkood ay wada shaqayn jireen, iyo saddex qof oo kale oo mid uu yahay ninkii iska lahaa guriga u deganaa, midna uu yahay waardiyihii ilaalinaya guriga u deganaa, halka midka kalena uu yahay gabadhii shaqaalaha ahayd ee ka shaqaynaysa guriga u deganaa marxuumku, taasi oo ka shaqaynaysa qaybta nadaafadda iyo cunto karintaba. Ayaa lixdaa qof ayaa la sheegay in ciidamada booliska ee magaalada Muqdisho ay u xidheen dilka Allah u naxariistee marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, iyadoo booliska magaalada Muqdisho ay sheegeen in lixdaa qof ay u xidheen ay baaritaano kala duwan marsiin doonaan, iyadoo lixdaa qof saddex ka mida ay yihiin dhalinyaro kasoo jeeda Somaliland, ay weliba isaga si gaar ah ay isgaranayeen, wada shaqaynna ay ka dhexaysay. Sida wararku sheegayaanna qaar ka mid saddexdaa qof ay wada deganaayeen. Haddaba dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadeen waxa weeye ilaa hadda kow inay sheegeen inay xidhaan lixdaa qof iyo inay wadaan baaritaano ku saabsan qaabka ugu dhacay dilka Allah u naxariistay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable. Sidoo kale waxa ay xuseen da'da marxuum Cabdinaasir oo ay ku sheegeen inuu ahaa 32 jir, islamarkaana ku dhashay magaalada Gabiley.
Sidoo kalena ka shaqaynayay hay-adda duulista iyo madaarada Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay dilka marxuumkan, marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, iyaga oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay sharqool ku dishay, iyadoo u aaneysay khilaafkii ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee dhinaca hawada ee muddooyinkii ugu dambeeyey soo socday. Waxaa si gaar ah uga hadlay agaasimaha guud ee madaarada Somaliland, Cumar Sayid, isagoo oo hoosta ka xariiqay arrin muhiim ah kadib tacsida ugu diray faamiliga marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, isagoo agaasimuhu uu sheegay hoostana ka xariiqay in ay hay-adda duulista iyo hawada Somaliland ay dib u eegis ku sameyn doonto shaqaalaha asal ahaan kasoo jeeda Somaliland, kuwaasi oo ka shaqeeya hay-adda duulista iyo madaarada ee magaalada Muqdisho, iyadoo guud ahaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hadashay dilka marxuumkan iyo khabiirkan, iyadoo oo si gaar ah ugu eedeysay dowladda Soomaaliya inay ka dambeysay dilka marxuumkaas, Allah u naxariiste. Iyadoo sidoo kalena dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu baaqday dhammaan shaqaalaha kasoo jeeda reer Somaliland inay halkaas iskaga soo baxaan, maadaama uu ammaankoodu waqti xaadirkan uu halis ku jiro. Haddaba si kastaba ha ahaatee, marxuumkan la dilay isagoo ahaa nin dhalinyaro ah oo cilmiga aviationka bartay, islamarkaana ka shaqayn jiray airportka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, isagoo 6 sano ilaa 7 sano ka hor ka shaqaynayay airportka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Haddaba kadib markii ay dowladda Soomaaliya ay si iskeeda ay ula wareegtay hawada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa shaqaale ilaa 40 shaqaale ahaa oo ka mid ahaa shaqaalayaashii ka shaqaynayey, kuwaasi oo ka shaqaynayey airportada Somaliland, kuwaasi oo khibrad sare u lahaa. Haddaba si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa marka laisku soo ururiyo waxa ay salka ku haysaa khilaafkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ku saabsanaa dhinaca muranka hawada ayaa loo aaneynayaa, ayaa laleeyahay, dilka marxuumkan, Allah u naxariiste.